بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقيبتي أفراد ee barnaamijkeenii taxanaha Ramadaanka ee aan kusoo qaadan jirnay tilmaamaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqamadiisii iyo waxyaabo badan oo ku saabsanaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay qaabkii uu abuuray, annaga oo kasoo xiganayna kitaabka Ashamaa'il Almuxamadiya ee uu lahaa Alimaam Atirmidi raximahu llahu tacaala. Waxaan kusoo qaadan doonaa maanta qeybtan nabigeena calayhi salaatu wasalaam ciradiisa iyo sida ay ahayd iyo inay ahayd mid badan iyo in kale ayaanu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Xadiidka ugu horeeya waxaa laga wariyey Taada, wuxuu yidhi: waxaan weydiiyey saxaabiga Anas ibnu Maalik su-aashan: hal khadaba rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay timihiisa cilaan ma marsaday, ma cilaamiyey? Markaas ayuu Anas wuxuu ku yidhi: lam yabluq daalika, rasuulka timihiisa in cilaan la mariyo ma aysan gaarin. Inamaa kaana shayban fii suduqayhi, rasuulka timo badanoo wuxuu yidhi oo ciro tiro badan leh oo cilaan in la mariyo gaareen ma lehen ayuu yidhi. Balse nabigeena calayhi salaatu wasalaam ciradiisu waxay ku taalou yidhi fii suduqayhi, maashashkiisa, maashka ayay uga taalou yidhi ciro. Walaakin Abuubakar radia allaahu canhu khadaba bilxinaa'i waalkatam ayuu yidhi, balse sayidunaa Abuubakar radiallaahu canhu ayaa cilaan madaxa marsaduu yidhi iyo katam geedka la yiraahdo, laguun aa lihi jiray, laguun ayaa lagu fasiraa, laguun geed la yiraahdo weeyaan, culamada saas ay ku fasiri jireen. Kulley waa geed madaxa maaragtay ama cirada bedelahayo, kalarkeeda bedelahayo oo guduud xigeen ayuu ka dhigahayaa weeye ciradii kalarkeeda. Marka xadiiskan wuxuu sheegahayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ciradiisu inayna badneen oo halkaa maashashka inuu ciro yar ku lahaa ayuu tilmaamahayaa. Xadiid kaleeto isla Anas ayaa laga wariyey oo wuxuu yidhi: maa cadadtu fii ra'si rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama wa lixyatihi, rasuulka Ilaahay, Ilaahay ha ka raali noqdee, madaxiisa ma aanan ka tirinuu yidhi iyo garkiisa ilaa 14 shacratan baydaa, 14 tin oo caddaatay oo ciro noqotay ma ahane wax ka badan maba ka tirinuu yidhi. Marka in nabigeena calayhi salaatu wasalaam timihiisa madaxa iyo garkiisa cirada inay ku yareed ayuu xadiidkaa tilmaamahayaa. Saxaabiga Jaabir ibnu Samura ayaa waxaa la weydiiyey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ciradiisa, markaas buu wuxuu yidhi: kaana idaa dahana ra'sahu lam yura minhu shaybun, rasuulkeena markuu madaxiisa oo saliid marsado lagama arki jirinuu yidhi cirada, saliidda ayaa qarin jirtay. Waxaad dareemaysaa marka ciradiisu inay ahayd mid yar. Waidaa lam yadhun ru'ya minhu shay-un, hadduu nabigeena calayhi salaatu wasalaam madaxiisa oona saliid marinna waxaa la arki jiray ciradiisa wax ka mid ah. Saxaabiga Cabdullaahi ibni Cumar ayaa sidoo kaleeto waxaa laga wariyey xadiidkan oo ku yidhi: inamaa kaana shaybu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam naxwan min 20 shacratan baydaa, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ciradiisu waxay aheeduu yidhi 20 wax la mid ah. Saxaabiga Cabdullaahi ibni Cabaas radiallahu canhu, xabru haadihi lumma, ayaa wuxuu yidhi, Abuubakar ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi qad shibta, rasuulka Ilaahayow ciro baad yeelatay. Markaas buu rasuulkeena wuxuu ugu jawaabay: shayabatnii huudun waalwaaqica waalmursalaat wa cama yatasaa'aluuna waida ashamsu kuwirat. Suuradaha Huud iyo idaa waqaco iyo walmursalaat iyo cama yatasaa'aluun iyo ida shamsu kuwirat, suuradaha ayaa cirada iga soo saareen uu yidhi. Qiyaamaha iyo dhibaatooyinka dhici doonaan iyo waxyaabaha ayay ka hadlahayaan suuradaha. Marka suuradahaas siduu nabigeena sala allahu alay wasalam ugu fakarahayay ayay ciradaa ka soo baxday. Annagana maalin kasta waan akhrinaynaa, wax ciro ah oo naga soo baxay ma lahan, maxaa yeelay waxaan nahay dad Ilaahay xaalkooda ogyahay. Sidoo kaleeto rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey oo saxaabada ayaa waxay ku dhaheen: yaa rasuulallaahi naraa qad shibta, rasuulka Ilaahay waan ku aragnaa adiga oo ciro yeeshaan ku aragnaahe, sidee wax u jiraan? Markaas ayuu wuxuu nabigeena calayhi salatu wasalaam ugu jawaabay: qad shayabatnii huudun wa akhawaatuhaa, suuradda Huud la yidhaahdo iyo walaalaheed ayaa ciradan iga soo saareen. Xadiidkaana kii hore camal ayuu la mid yahay. Saxaabi Abi Rimtha Attaymi la yidhaahdo ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam wa macii ibnun lii, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan u tegay oo aan u imaaday, waxaan ila socday wiil aniga aan dhalay. Markaas buu wuxuu yidhi: fa uriituhu ayuu yidhi, waa lee tusay rasuulkii ayaa maaragtay la kulmoo lee tusiyey. Markaas baa waxaan dhahay markii rasuulka aan arkay: haadaa nabiyullah, rasuulkani waa nebi nabiyullah, Ilaahay nebigiisii weeyaan, Ilaahay kii oo nebi ka dhiga weeyaan. Wa calayhi thoobaani akhdaraan.
Rasuulka markaa dushiisa waxaa ahaaduu yidhi korkiisa oo wuxuu watay dee thoobaani akhdaraan, laba maro oo cagaaran. Midabka cagaarkana waxaa la yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam midab uu aada u jeclaa ayuu ahaa midabka cagaarka. Sidaa darteed ayay culummada Ahlusunna Waljamaaca ay jecel yihiin midabka oo aan laga waayin meelaha ay joogaan iyo calaamadaha iyo waxyaabaha ay isticmaalaan. Walahu shacrun qad calaahu shaybu ayuu yidhi. Wuxuuna lahaa uu yidhi rasuulka markii aan arkahayay timo oo ay ka sara mareen cirada. Wa shaybuhu axmar ayuu yidhi, timihiisana markaa cirada ah way gaduudnaayeen cilaan ayaa la mariyey. Saxaabiga Jaabir ibnu Samur ayaa waxaa la weydiiyey: akaana fii ra'si rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama shaybun? Rasuulka Ilaahay madaxiisa sharafta badan iyo tintiisa madaxa ciro ma laheed ayaa la yidhi. Markaas buu wuxuu yidhi: lam yakun fii ra'si rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama shaybun ilaa shacaraatun fii mifraqi ra'sihi. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam madaxiisa sharafta badan ciro ma laheenuu yidhi ilaa timo farakutiris ah oo yar oo madaxa meesha uu ka kala barmo ku sugan maahane, timo ku yaallaa madax meesha ka kala barmo ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ciro ku lahaa. Ida dahana waaraahu duhnu, haddii nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo saliid marsadane timaha waxaa qarinahaya oo asturahayay saliidda ayuu yidhi. Saliid adoo marsado saliidda ayaaba cilaan camal u noqonaysa oo qarinaysa yani cirada. Marka xadiidkan waxaa dareemaysaa ama uu caddeynahayaa in nabigeena calayhi salaatu wasalaam ciradiisu ay ahayd ciro aan sidaa u badnayn. Halka ayaan ku sameynaa maanta insha Allah. Ilaahay ha nagu anfaco, Ilaahay hanaga aqbalo cibaadada iyo Ramadaanka insha Allah. Janalkana subscribe-ta saara, leegta muuqaalka saara, sii share gareeya. Ilaahay kheyr hana siiyo, wanaagga aan isku taageerno. Shaydaankii waa la xiray, waa Ramadaane, kheyrka ha loo jajabnaado insha Allah. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.